Halkani waa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Cumar bin Khataab ee magaalada Fiiqe, waxaana si rasmi uga socota hanaanka barasbarasho ee sana dugsiyada ka 2013-ka. Waxaana dugsigan wax ka barata arday tiradoodu dhan tahay 1222 arday, halka tirada gabdhuhu ay dhan tahay 459, ragguna ay yihiin 763 arday, sida uu sheegayo maamulaha dugsiga Cumar bin Khataab ee magaalada Fiiqe, Mudane Xasan Cabdi Xaashi.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Magacaygu waa Xasan Cabdixaashi, maamulaha dugsiyada hoose dhexe sare Cumar bin Khataab ee magaalada Fiiq. Dugsiga hoose dhexe sare ee Cumar bin Khataab waxaa la asaasay sanadkii 2004-tii taariikhda Etoobiya calendarka. Waqtiga ayadaa waxaa lagu aasaasay goob kumeel gaada oon ahayn xaruntii isaga rasmiga u ahayd aan ahayn, maadaama oo dugsigan hadda aan maanta joogno uuna dhisnayn oo uuna jirin ayaan ku aasaasnay. Saa darteed isla sanadkii ka dambeeyey ee 2005-ta waxaan usoo wareegnay goobtan hadda dugsigu hadda uu waxbarashada hadda ardada ku qaadanayso, isagoo qabyo ah oo xoogaa aan dhammaystirnayn, dhismaha dugsigu aan dhammaystirnayn. Laga soo bilaabo 2005-tii ilaa sanadkan hadda 2013-ka dugsigu wuxuu ku qaataa xaruntiisan rasmiga ayay, maxaan ku dhahay, usoo wareegay oo degan yahay. Saad ka warhaysaan, dugsigan waxaa dhismihiisa dhisay qurbo joogta u dhalatay degmooyinka Fiiq, Sagag, Dhagax Madow, Goljanno. Dadka qurbo joogta u dhalatay degmooyinkaas ayaa, maxaan ku dhahay, dugsigan iska kaashaday dhismihiisa. Si guudna waa dugsigii saddexaad ay dhiseen dadka qurbo joogta ay dhiseen, kan hadda Fiiqeed, Sagag iyo Dhagax Madow. Wayna insha Allah say noo sheegeenna waxay ku rajo wen yihiin inay sii wadaan, maxaan ku dhahay, dhismayaasha, maxaan ku dhahay, dugsiga Cumar Khadaab ay sii wadaan. Xilligaas waxay ahayd taariikhdii la aasaasay iyo qaabka lagu aasaasay dugsigan iyo ciddii dhismihiisa ka qayb qaadatay. Dugsigan wuxuu ka kooban yahay galaasyo ilaa 22 galaas ayuu ka kooban yahay. Fasalka KG galaas ama zero galaaska loo yaqaano ilaa fasalka 10aad ayuu dugsi ku joogaa. Waa dugsi hoose dhexe sare weeyaan. Wuxuuna ka kooban yahay laba branch buu ka kooban yahay. Branchigan hadda aan joogno oo ahaa centerkii ahaa, laba shifti ayaa lagu dhigtaa. Shiftiga hore waxaa waxbarashada ku qaata galaasyada toddobaad, sideedaad iyo sagaalaad iyo 10aad baa ku qaata. Gelinka dambena waxaa ku qaata KG ilaa iyo fasalka lixaad ayaa ku qaata waxbarashada. Branch kale ayaa jira oo isaguna ku yaala qabalaha saddexaad ku yaala ayaa jira, qabalaha labaad ku yaala. Saa darteed dugsigan waxaa sanadka isdiiwaangelisay oo arday wax ka barata arday 1222 arday ayaa dugsigan sanadka isdiiwaangelisay si guud, halka ardayda labta ay yihiin 763 arday ay yihiin, dhadiguna uu yahay 459 arday weeyaan. Si guud tirada ardada marka waxay noqonaysaa 1222 arday ayaa sanadka, maxaan ku dhahay, arday dugsiga ka ahaa. Shaqaalaha ama macalimiinta si guud dadka ka shaqeeya 45 shaqaale ayaa ka shaqeeya. Galaasyada dugsiga wuxuu ka kooban yahay isaguna waa 22 galaas iyo laba saddex xafiis ayuu ka kooban yahay. Baahida ugu weynaan haystaa waxaa weeyaan, maadaama oo Fiiq hadda cimiladeedu waxoogaa iska kulushahay, waxbarashadana inta badan la qaato gelinka dambe la qaato, waxaa jirta ardada qaar kamida inay ku qaataan galaasada welina hoose dhismaha sandaqada ee jiingada waxbarashada inay ku qaataan, taas oo sababtay inay kulayl fara badan ardayda ay macalimiinta iyo ardaydu isla dhididaan, kulayl badanna ay dareemaan, waxoogaa ardaduna waxbarashada ay galaaska xiiso badan ayna u qabaynin xilliga waxbarashada la galayo. Sidoo kale ardadu markay baxayaan, maadaama ay ciyaal yihiin, mararka qaarkood ay dhacday ardadu inay isjiidhaan, jiingada laftigeedu ay arday badan ay kala goyso, iyadana ay sarto. Insha Allah koley qurbo joogtii insha Allah dhismahan hadda aan joogno ka qayb qaadatay iyo dhismayaasha kale ee faraha badan, waxaa kale oo aan u gudbinaynaa In ay jirto weli baahi dhismo oo galaasada ay jiraan.
Geedi socodka waxbarashada ee nidaamka barisbarasho ee dugsiga Cumar bin Khadaab ee magaalada Fiiqe ayaa waxaa ka muuqata isku duubni ardayda iyo barayaasha iyo weliba maamulka sare. Waana kuwan qaar ka mid a ardayda wax ka barata dugsiga oo ka hadlaya dhinaca waxbarashada.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka mid ahay ardada gobolka Erer, gaar ahaan degmada Fiiq, gaar ahaan dugsiga Cumar Khadaab, gaar ahaan galaaska lixaad. Waxaan kaga duwanahay dugsiyada kale, dugsigana waa private. Waxaan kaga duwanahay waxaan wax ku qaadanaa oo manhajkana wuxuu yahay luqadda Ingiliishiga. Maadooyinka aan dhigano tiradoodu waa 9: social, English, science, civic, maths, Carabi, tarbiya iyo Soomaali.
Magacaygu waa Ismaaciil Nuurudiin. Waxaan dhigtaa dugsiga hoose dhexe Cumar bin Khadaab, fasalka lixaad. Haddaan nidaamka waxbarashada dugsiga aan ka waramo, waa dugsi private aad u fiican, manhaj fiican oon ka qaada. Dugsiga dowladda kale uu ka fiican yahay. Maadooyinka waxaan ku qaadanaa Ingiriis, labada maadi oo tarbiya, Carabina Carabi baan ku dhiganaa. Dugsiga aad buu fiican yahay, macallimiin tayalana way noo dhigaan, maamulayaashanadu aad bay u fiican yihiin. Dugsiyada kale way ka fiican maadaama dugsi private yahay, aad buu u fiican yahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Amiin Saxane Maxamuud. Waxaan dhigtaa fasalka afraad dugsiga hoose dhexe ee Cumar bin Khadaab. Macalimiin tayo fiican ayaa noo dhigtaa. Waxaana loo dhigaa maadooyinka Ingiriiska iyo sayniska iyo wixii lamid ah.
Sidoo kale waxaa iyaguna noogu warbixiyey nidaamka barisbarasho ee dugsiga qaar ka mida barayaasha dugsiga Cumar bin Khadaab ee magaalada Fiiqe.
Bismillaah. Haddii aan ka warramo, muxuu ahaay, nidaamka barisbarasho ee dugsiga, kolley dugsigan waa dugsi private ahoo dugsigii xaruntii Cumar bin Khadaab ee weyneyd weeyaan ee degmada Fiiq. Marka dugsigan kadaataha wuxuu isugu jiraa dugsi hoose dhexe sare buu isugu jiraa. Qaybtan aan hadda joogno aan ku sugannahay waa dugsi hoose dhexe weeyaan, KG ilaa lixaad buu ku joogaa. Marka habkiisa barisbarasho waa hab kolley wanaagsan oo fiican. Muxuu ahaay, waxaa lagu bartaa maadooyinka diiniga ah iyo kuwa duniga labadaba, tarbiyaadkii iyo carabigii iyo maxaa maadooyinka diiniga way barbar socdaan. Sidoo kale waxaa lagu dhigaa dhammaanba maadooyinka kale ee dunawiga ah, sida maadooyinka naturalka ah iyo maxay ahayd dhammaanba maadooyinka waa lagu wada dhigtaa. Marka nidaamka barisbarasho ee dugsiga kadatas waa nidaamkaas weeyaan, aad iyo aad buu fiican yahay.